La sii daayay Ciraaqi. Hambalyaanu leenahay inaad guulayso, garabkaagaanu nahay. Nin la haysan karo ma tihid, nin awalba laandheera baad ahayd. Ilaahay baa reerkaaga kaa dhaliyey. Mar haddaad leendheeraha tahay, dee cidina kuma haysanayso. Caawa haddaad soo noqotay iyo haddii kaleba, hadiyadihii iyo dhulkii iyo soo doono, waqtigii lagu ballan qaadana qaado. Haa, meeshan adigaa iskale, Hargeysaad imaanaysa, waa lagugu soo dhaweynayaa. Bahal isku furanaa socota, bahashan Soomaaliya laga iibiyey, Xasan baa maanta gacanta ku haya. Laga dhaadhicin maayo islaamahan qalbadu jaban tahay meelahan jooga. Haddaanu dhaano meeshii bahashii way dawaqday, caadi bay bahashii wareerisaa lagu xidhay, ma aaminayaan ilaa ay sagxadda tagaan oo indhahoodu cirka eego, ma arkayaan. Waxaas qiirajo baantaasay wadayaan, beenta way ku quraacdaan, way ku seexdaan. Annagaa runta u sheegin. Muuse baashu kama dambeyn. Muuse nin adag buu ahaa, Muuse nin adag buu ahaa, waana nin waxaas oo dhan kasoo horjeedana wuu ahaa. Laakiin maanta inankaan maalin dhow intuu soo istaagay buu yidhi waa looga baqayaa buu yidhi, waataa airportkii lala dhaafay, wax walba waa soo mari karaan buu yidhi airportka. Ma hadda ayna soo marin, Hargeysa oo dhan baa buuxday, macal madax jabiska koonfurta Soomaaliya joogaa joog, ilaa iyo Nageeyaa jooga Hargeysa oo ka dhex qadaynay haye, oo dumaro degan yahay, xaasaskiisu degan yahay. Maxaa cidi marka iska sheekaynaysa? Yaa meel dawaqday oo wareertay oo cagaha ku oo Qadar u carartay, bal Qadar baasha u gashay. Ilaahow rabbigayo Qadar ha noogin. Qadar waa niman mucjiso ah, waa niman la shaqaysta adduunka, nimanka ugu khatarsan wey. War waxayna la shaqaysan male. Kuwan duurka ku jira ee madax jabiska ah way la shaqaystaan, kuwan Israa'iil bay la shaqaystaan, cid ayna adduunka la shaqaysan male. Waa niman maafiya ah. Hadday ku qabtaanna waa ku burburinayaano, way ku fashilinayaan. Lama galo. Qadar bay u tageenoo Arabtiina Imaaraadkiina waa la joogaan. Ma labadoodaa laystusaa? Laba sirdoon dhexdoodaad ku dhimanaysaa wallaahi. Yusra marka inay iimaan kala adahay horta taa ku ogooba oo wareertayba oo ay cid walba hadda carabka marinayso. Laba siyaasadood oo khatara lama dhex galo. Waa anigoo China iyo Taiwan hadda wada galay. Ilaah baa idinku dhaarshay, ilmaada raya, ma China iyo Taiwan baa laystusaa? Marka danta ay kaa leeyihiin mataqaanaa dadkana lacagta ma bilaash bay kuu siinay? Milyan hadday ku siiyaan way kaa dhalaalinayaane. Ciyaar ma aha. Miyaa isu keena? Waa dab iyo baasiin. Qatar iyo Imaaraad miyaa laystusaa? Qatar xulufo Turkiga iyo bay la tahay China iyo Soomaaliyada aad aragtay, China iyo xulufadooda. Waryaha Imaaraadku ciidan ay lahaayeen bay koonfurta Soomaaliya Muqdisho ku laayeen hadda kahor. Mishimada dadkii dhigay bay qayb ka ahaayeen. Waka marka warka waa intaa. Xasan waa la sii daayey, guuliyo gobonimaha ka dhacday. Warka kaloo aan rabo halkan usoo furayna waxa weeye, galabta waxaa lai sheegayaa duleedka Ceerigaabo in israsaasayn ay ka dhacday oo laba sahani ay isweydaarsadeen. Waxa weeye annaga xagga iyaga wax dhaawaca maanan maqan, laakiin ciidamada Waqooyi Bari runtii waxa weeye qolo maleeshiyaada ayay galabta is heleen. Waxa weeye halkaa dhinacan, ma garanaysaa, ee duleedka Ceerigaabo ah, halkaa israsaasayn baa ka dhacday. Warkaas ayaa isoo gaadhaya. Dagaal xoog weyn ma u ahayn, laakiin waxay ahayd israsaasayn labada dhinac. Warkaas ay soo gaadhay. Wallaahi been maaha warkaas, anaa sida saxda idinku sheegay. Anagu mar walba runtaanu sheegay. Marka waynu arkaynaa, ama maryacda ha siteen ama bahalka ha siteenna, halkaasay bahashu maraysaa. Bal kuwii halka odayaashii meesha u galay inay soo cararaan iyo kala dib iyagaa looga ogaani doonaa, iyo waxay ku hadlaan iyo inay Warsangeli dambe dib loo raaraadiyo waynu arkaynaa. Warkaa wallaahi anaa idin idhi way jirtaa arrinkaasi. Annaga xagga iyaga dee annagu dad is og baanu nahay, telefoonkan waanu iskula hadalnaa. Ciidamadayna meelay joogaanna waxay leeyihiin idaacad guurguurta oo antanada satellite-ka ku xidhan, oo waxa weeye xitaa telefoon caadiya ma isticmaalaan. Meel walba ay marayaan waxa weeye niman diyaarsano. China wuxuuna siiyey bahala yaryaroo anteenooyin oo dhulka intiisaa loo rakibo, intay doonaan kuusoo qabanaya oo telefoonka kaa caawinay runtii. Marka waa ku faraxsanahay qalabka military oo loogu talagalay adduunka meelo badan oo xitaa anteenooyinka aan gaadhin inay kaaga shaq. Aad baan ugu faraxsanahay dowladdaas, taakule weyn bay nolol garab taagan tahay xagga militariga ah. Qalabka yaroo casriga ahna runtii wax walba naga caawinay. Xitaa hadday anteenooyinka o dhan hadday go'do, marnaba waxa weeye ciidanka iyagu noqon maayo bahalka bilaa anteeno. Mar walba waxaanu ognahay wey aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa ku faraxsanahay qalabkaas runtii, dowlado badan oo waaweyn baa naga caawiyey, aad baan ugu faraxsanahay. Intaa iyo inka badanba waa intaa inoo sii dhowaanaa. Warkaasna anagaa idin idhi, ilmaada ree, anaa idin idhi. Aad baa u mahadsantihiin. Warkaan idin degdega aan rabay intaasay ahayd. Wixii kale oo ka soo kordhana insha Allah, ilmaada reer, waan idinla soo socodsiinaya. Maqaaxidana ku xidhnaada Cabdikariin. Anigu dadna ma maagay, war un baan idinla soo socodsiiya. Reerana halkan ma rabo, laakiin warkii saxda ahaa oo jira un baan idiin sheegaya. Warku waa sidaa, howluhuna waa sidaa. Wixii soo kordho arrimaha ku saabsanna mar walba waan idinla soo socodsiinaya.
Aad baa umahadsantihiin laandheerayaal, khayr baan idiin rajeynayaa. Facebooka page bayn weyn baan ku leeyahay, insha Allah waan idiin soo sheegi doonaa, waan idiin soo sheergaraynaya. Halkaasaad wararka qaarkood kala socon doontaa. Aad baa umahadsantihiin, guul iyo gobonimo. Xasanna waa soo gelayaa inaad idaacaddu waa khasab. Idaacaddu hadda waqti hadday hesho war soo dhaco waa khasab, waad arki doontaa insha Allah. Laakiin ilmaadeerayaal, isgaargaarsiiya. Markaan soo galo bal isgaargaarsiiya intiina joogta, isu sheersheergareeya. Ile markii war walba anigu warka kuma soo celin kareen. Asxaab badan baa gadaal ka soo qabsato tirahda warka soo celi, ma soo celin karo ilmaadeerayaal. Waxaa laga yaabaa inaan 5 daqiiqo, 10 daqiiqo war waqti hayo, aan israadba intaa ka gaarsiiy. Marka waa intaa. Aad baa u mahadsantihiin. Idinkuna war update noqda, mar walba siyaasadda la socda sida waxyiin oo wararka degdeg ah. Hadda kabacdi war degdega un baan meesha ku baahinayaa insha Allah. Wixii ma garanaysaa qol baalkeer ah waa soo furaynaa, meelaha doodaha dee hagaagsan oo laga doodi karo waqti haddaynu helno waa samaynaynaa. Laakiin aad baa u mahadsantihiin, aad baa. Xasanna hambalyada ha loo soo diro. Dee waxaan u malaynayaa saaka dee wax walba ilmaadare ninka xumeynaya xoolaba waa la siiyey. Anugu garan maayo, gabdha waa loogu daray, dad baan ka maqlay, laakiin ma hubo. Waatay lahaayeen gabdhanaha loogu daro. Marka dee nin aroos aan hadda raadinaya, Habar Jeclo, Habar Jeclo nin aroosay ku mudaaraadaya. War ninka arooskaa maxaa ka rabtaan mudaaraadka? Yaa nin aroos ay ku mudaaharaadi doonaan ilmaadeerayaal. Waxaa lala yaabay mudaaharaadka wadaan, ma nin aroosaad hadda ku mudaaharaadaysaa? Yaa ceebtiina daayan, yaa ceebtiina daayan. Markuu ka soo baxo kabacdi caaya daardan waxaad doodnaa shuba. Aad baan idiin salaamayaa ilmaadeer, aad baan idiin salaamayaa ilmaadeerayaal, idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Wixii wara oo dambe oo soo kordha maqaaxidu way idinla soo socodsiin doonta. Wiilashaa iga sarreeya runtii halkaa joogana, wiilashaas waa wiilashaan ku dhaarto, waa ku faraxsanahay wiilasha ciidanka ah halkaa jooga. Raggaas waxa weeye maanta aad baan ugu faraxsanahay in dowladeena dhisanno, inaynu adduunka wax la qaybsanno, inaynu maanta soo jeedno, inayna maanta meesha aynu waddada aynu marayno waddadii ugu habboonayd oo saxsanayd. Dhowr iyo 20 sano ayaa deegaankeena laga kaluumaysanayay, dhowr iyo 20 sano. Maanta uu niman jahaystay oo dowlad leh baynu nahay, dowlad leh. Ha, aad baa u mahadsantay, aad baa u mahadsantay. Khayr baan idin rajaynayaa, guul iyo gobonimo. Maqaaxidana ku xidhnaada. Waa muxuu yidhi qoodhay nimankaas? Wallaahi billahi nimankaa Absame, wallaahi Absamena halkan Absamow ilmaadeerayaal waa idin salaamaya. Xasan Ciraaqi korneylkii waa la soo daayey, wakaas halkaasaa waxa weye caawa waa aroos. Waxa weeye ninkii afar gabdhood buu wataa, dee bes wey afarta gabdhood waqtiba misaga u kala helaya niyo. Bismillaahi raxmaan. Waryahay meesha ma iska dhiibaa ilmaadeer? War inaadeer maxaan ku celiyaa quraxey Ridwaanay? Inaadeer de maxaan ku celiya? Xasan baa la sii daayay inaadeer Ciraaqi, intaasaan kaa rabay inaan Xasan Ciraaqi wiilkii la qabsaday ee Jawajaal lagu qabtay, qoladii Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisii ayaa iyagoo gelbinaya oo dhowr gabdhood ku dareen ayay keeneen baa ley. Ma garat? Warkaasaan saakana soo gaadhay, goor dhoweyd baa la wareejiyey, inkastoo la leeyahay Wajaalu weli joogaayo, halkaasuu iska nasanaya ilaa uu dhiigaysto. Hadda buuqana kuma furna. Waa nin ma garanaysaa dee wax walba la siiyey, waa aroos, ma garat? Marka qoladii mudaharaadi jirtay eega idinku, qoladaasaa qayliyeene soo mudaharaadeen, weligood ha mudaharaadeen. Ha iyagaa lahaa cid baan u haysanaa. Muxuu geystay inaad artay? Waxba ma geysan. Muxuu geystay? Waxba ma geysan. Nin isagoo meesha deegaankiisii jooga iyo dowladdiisa u shaqaynayaa la qabsaday. Muxuu geystay? Waxba ma geysan. Yay ahaayeen dadka? Maxay u qabsadeen? May weydiisay adigu kuwa qabsaday waxay u qabsadeen? Nacasyow ninka dadkani maxay ahaayeen? Maxay u qabsadeen? Marka kibir soo maahay? Kibir iyo akhlaaq xumada dadku haddii indhaha runta aan laysu sheegin dee waa qalad. War inaadeer waa ku salaamaya, waa idin salaamaya. Naa inaadeer meesha ka tag. War muxuu ahaa kan ku weynta naagtan meesha nayaa meesha ka tag. War waa aad baan kuu idin salaamay, khayr baan idin rajeynaya ilmaadeer. Asalaamu calaykum, salaam. Wixii wara waan idinla soo socodsiinay. Afar gabdhood oo Habar Jeclaa lagu daray Ciraaq. Warku waa intaa. Ha u qabsadeen odaygii bilaa lafta ahaa ee haragga ah ee maslaha jooga, Cabdiraxmaan Ciro Afcaanyo. Ha u qabsadeen, ha yidhahdeen, ha mudaraadeen, marya cawlcawlana ha soo xidheen. Khayr baan idiin rajeynaya ilmaadeer. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Guuriyo gobonimo insha Allah. Khayr baan idiin rajeynaya.